Horta anoo Xasan Cago Cooflaa oo odayada beesha Ciise ah oo maaragtay xeerkani wuxuu ka dhigan yahay sida loo soo ansixiyey maanta hay-addan UNESCO. Xeerkay waxaa horta qodobadu ka samaysan yahay iyo nidaamka uu samaysan yahay iyo qarniga badan uu jiray markii aan macno badan ka samaynay ayay horta ayuu buuxiyey shuruudihii la ansixiyaa. Xeerkaa intii hore 500 oo sano aabbayaasha, awowayaashay iyo odayada ka tifiranay baa, Allah u naxariistee, hayey oo dad xigmad badan ahaa baa soo sameeyey. Kabacdina qarniba qarnigu isku dhiibayey oo aabbayaashu ay maskaxdooda ku keydin jireen. Waxaa qoray Cali Muuse ayaa qoray oo buug weyn ka sameeyey iyo Cabdalle iyo Xeer Ciisne Lilaa. Nasiib waxaan u yeelanay Cali Muuse iyo ka shaqeeyey hay-adda UNESCO, buuggana qoray. Wuxuu arkay hay-adda haddii la geeyo in la sharciyeynayo. Marka ogaaska iyo gendaha, odayada gendaha la soo wadaagay, uu yidhi xeerkaayi haddii aad ka soo shaqaysiin oo shuruudaha loo baahan yahay aad soo marisiin, waa iyo buurta Sitiba waa la ansixinayaa. Halkaa markay marayso waxaan ka bilownay horta Etoobiya ka ansixinay qaybta dhaqanka iyo dalxiiska, iyaan ku darnay buurta City iyo xeerka. Shuruudaha Etoobiya nooga baahnayd baan buuxinay. Markii laga ansixiyey taa, haddana waxaa noogu xigtay waddanka Jabuuti iyo waddanka Soomaaliya, ay saddexda beeloodba ay degaan, beesha ay degto halka raalli ahaada, saddexda waddan ay beesha Ciise ay degtaba waxaa laga ansixiyey saddexdaa dowladoodna wasaaradahooda dhaqanka ayaa ansixiyey, oo waa su-aalaha kale ee in la buuxiye ahayd. 12-ka dixood ee beesha Ciise leedahay oo saddexda waddan ee beesha Ciise degta ku taallana waxaa lagu soo sameeyey maaragtay hidiya dhaqankii iyo aabbayaashii meel kastaba matelaya beesha Ciise ayaa iyakana laga soo ansixiyey. Waxaa shuruudaha kule wixii buu soo buuxiyey lasaabaan kusoo buuxinay. Ta jawaabtaabaa keentay inaan horta shuruudihii iyo muhiimku lahaa soo ururiyo. Waxaa kale oo ka dhigay inay maaragtay xeerka ay qaymo u yeelo isku ay maaragtay wax weyn oo qaymo leh oo hay-adda ay u aragto ay maaragtay horey ugu ansixiso oo maaragtay ay u fadhiistaan oo go-aan laga soo saaro oo lagu ansixiyo xeer. Markii adduunyadu xeerasha markay lahayd, dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyey adduunyadu xeerar samaysatay. Xeerasha lagu socdo dagaalkii koowaad wixii ka dambeeyaa xeerar la sameeyey. Annaguna waa qarnigii 16aad waxay dadkan xeerar lahaayeen. Dadkani dad markii hore u dhashay dawlad ahaayoo dawlad dad wax bartay oo dawladna ahaay oo dawladdii cusaanida loola jiray ee Xadmuguri iyo dawladaha ay ku jiray oo dawlad ahaa buu ahaa oo xeer lahaa buu ahaa. Markii dawladdii la burburiyey ee la qabsaday, dadkay ay buuraha galeen, ay maaragtay dagaal dib u galeenna, waxay samaysteen xeer kan bay haddana sameeyeen 500 oo sano, qarnigii 16aad. Siday xeerkoogii dowladnimay lahaayeen uga burburin iyay u soo rareen haddana xeerka baadiye ugu soo rareen. Laakiin dad wax qorayey oo waxna yaqaan buu ahaa dadkan aabbayaashan xeerka sameeyey ee 44-ka beesha Ciise ka kooban. Haddana waxa weeyaan xeerkaay waxaa ku tusaysa inuu sidaa ahaa. Xeerkaa Ciisuhu qodobka koowaad uu leeyahay Ciise oo wala Ciise nimba caara ma dhaco. Qodobka labaad waxa weeyaan waa xeerka, waa ogaaska, waa dhulka oo la wala leeyahay. Ogaasku waa hal ogaas, waxa la leeyahay hal ogaas leeyahay.
Qodobadu waxay qiimo u yeesheen, haddaan macneeyo qodobada hoos u galo, waxa weeyaan xeerku wuxuu dhisayaa, waa systemkii dowladeedba. Xeerkii dhannaaya lagu kala soconayay. Ugaasku wuxuu qiimo ku yeelanayaa, waa ugaas qura, hal ugaas uu kelidii uu saddexdaa wadan dadka dega ay leeyihiin beesha Ciise dhammaanteed. Taabaa ku tusaysa inay maaragtay ay dadkan wax ka dhexeeyaan. Ciiso wala ciiso ninba caano ma dheero, waa sinaan bay sheegaysaa. Xeerku wuxuu sheegayey inuu dadkan xeer leeyahay oo system uu ku kala socdo oo qodoba uu leeyahay, inuu ogaas qura leeyahay oo hal maamul oo qura leeyahay, inuu kala weyneyn oo kala sarrayn oo kala qaymo badnayn oo ciiso wala ciiso ninba caano ma dheero leeyahay, inuu dhulka wala leeyahay, dhulka uu territoire-ka uu dego beesha Ciise dhammaanteed ilaa koone ilaa koone ay wala leeyihiin, in khayraadka ka soo baxa dhulka oo u horeeyaan biyihii iyo cawsku ay wala leeyihiin, in maaragtay ay leeyihiin difaac xuduudaha dadka ku wareegsan inta uu degan tahay beesha Ciise, wixii dagaal ka yimaada ay wala difaacdaan oo leeyihiin maaragtay difaac mida, inay dadkani leeyihiin qofka baahan ee dhex socda ee socotada ah reerka uu ku hooydo inuu baryadii uu ku leeyahay oo reerkay aabba aan yimida iga soo baryi leeyahay. Hadduu diido uu baryo waayo, qodob qabta oo maaragtay xeerkaa ku jira uu jiro oo ninkaa oo maaragtay ganaax iyo maaragtay loo ganaaxayo oo loo xakumayo oo xeer baa qabanaya oo qodobkaabaa ku jira. Sidan maaragtay adduunyadu qofka la yidhaha dadkan masaakiinta ha la caawiyo ama dadka baahan ha la caawiyo oo hayduhu yidhaahiin oo kale, in maaragtay dadka ay qofka ay la siiyo ilaa 3 cisho ninka uu hooyday uu ku leeyahay baryadiisa, way qasab ku tahay ilaa 3 cisho, ilaa koone ilaa koono ninkaa inuu mari karo oo dadka socotada ay mari karaan, ay baryadii iyo xeerkii ay ku leeyihiin beesha. Inkastoo Soomaalidu ay nala leedahay in maaragtay la wala cuno oo saay la isku qaada, Soomaalida oo dhan bay leedahay, laakiin haddana qodob Soomaalida kale lahayn baa jirta. Qofka hadduu ku qadiyo, Soomaalida kale waxaa dhici karta in qofkaa loo soo dhaadhiciyo, kan ula soo dhaadhacaya, uu qabanaya, go'aan baa ka yaalla, xeer baa laga maraya. Waxay ka dhigan tahay halkaan inaan xuquuqdaana buuxinay. Waxa oo kale oo jira ilaalinta xeerka, yaa ilaaliya inuu shaqeeyo iyo inuu shaqeeyo. Waxaa 44-ka waxaa loo sameeyey gandaha la yidhaha, waxaa loo sameeyey waa ilaalinta xeerka, waa baarlamaankii sharcigii ay dejiyeen ilaalinaya weeyaan. Hadduu la sameeyo uun xeerkaa oo laiskaga tegi lahaa, ma sidan ma jireen, 500 oo sanana oo qarnina ma shaqeeyeen. Waxa shaqaysiinayo xeerkaa inuu socdo oo maaragtay ilaalinaya waa gandaha iyo ogaaska. Kolle waxaa la yidhaha boqolka nin iyo boqorka iyo xeerkaa ilaalisa. Xeerkaay 44 baa samaysay, waa baarlamaankii. Dastuurka baarlamaanku ansixiya haddii laga xadgudbana, de waxaa ilaaliya maaragtay xeerkaa baa ilaaliya. Marka qofka iyo dacwadaha la galayo, xeerkaa dacwada la galayo, ee abeel wuu jiraa, waa geedaha 12-ka geed. Xadhig ma leeyahay xeerka meel lagu xidho qofka? Ha, waa la leeyahay xeerka meel lagu xidho. Oo waxa weye qofka marka labada qof lasoo joojiyo ee su-aasha la weydiinayo baa aabbaha aw baa la yidhaha, xadhigaaga aw, hebel baa xadhigayga, hebel baa xadhigaygaa la leeyahay. Xadhig ninkaay waa dabarkiisa, wax allo wixii lagu xakumo ninkii ka keeni lahaa, wax damba hadduu sameeyo oo ninkii soo dhaadhicin lahaa, ninkii loo qabsan lahaa, waa xafiiska oo kale. Ninkana qodob kaste oo loo baahnaa ayaa xeerkaa loo dejiyey si dowladnimo oo kaluu u dhismaa dadkaay, maadaama ay adduunyadu ay lahayn xeer maaga.
Waxaana ku tusaysa dadka ay dad markaa dagaalkii lagu qaaday ee Saylac iyo lagu qabsaday dowladdii ee heer lagu qabsaday ee Abguri lagu jebiyey, dadka ay markay jabeen ay xeer lahaayeen, haddana xeerkii bay u rareen sidii baadiye loogu wadi lahaa, iyakuna baadiye u galeen, halgan u galeen. Ilaalintiisana 44-kaaba ayaa ka mid ah oo ilaa iminka soo ilaalinaysay, oo 44-ka gundaha la yidhaha iyo ogaaska. Waxay Ciisuhu ku dadaaleen inay 44 ogaayo ogaaskooga ilaaliyaan, inay hal ogaas haystaan, inay maaragtay xeerkooga iyo dhaqankooga ilaashadaan, inay midnimadooda ilaaliyaan. Taabuu xeerku ku soo dadaalay oo wakti dheer oo maaragtay qarniba qarni isku dhiibayey lagu soo rogay. Dadkuna dad xalaal maal ay ahaayeen, dad maaragtay maskaxdoodu fiican tahay ahaayeen, aabbayaalo wanaagsan ay ahaayeen. Taabaa lagu sameeyey oo iminka sidaabaa dibda qoraal lagu soo bedelay ilaa sidii hay'adda loo geeyey lagu guulaystay. Xeerkani waa xeer beelaha jaarka iyagaana maaragtay sidaa nolol noolaa inay ku jirto, beesha dhexdeeda isaga ku kala baxaysa inay ku jirto. Waa waxa muhiimka ee dadka ka dhexeeya oo dhammaantoodna ay dadku wala leeyihiinna lagu ilaalinayo. Xeerkani waa xeer maaragtay wakti dheer soo jiray. Wuxuu ugu soo jiran xeer qaymo leh oo maskax caafimaad qabta, wax fahmaysa, waxna qorta ay dhigtay. Xeerkay 99% diintu waafaqaya. Xeerkay 99% diintu waafaqaya. Xeerkay dadku markii la isdilo halkaabaa lagu dhameeyaa. Nin dhintay kabihiisaa dhaamaa la yidhaayo, wax la yidhaha beeli male. Waa berri baa waa magti baa la kala qaadan. Iminka ninkii walaalkaa dilay walaashaa u dhisi kartaa, amba garab iyo gaashaan baad wala duuli kartiin, waxna wala cuni kartiin. Wax beele la yidhaha. Xeerkay wuxuu ka dhexeeya beesha Ciise oo lix aqala, lixda kol 12-ka la yidhaha, kol lixda aqala oo 44-ka ay lixda aqal ka soo baxaan iyaa samaystay. Xuduudahan dowladahan la sameeyey oo waqti dhow waxa la sameeyey, dadku waxay dad isku furan bay ahaayeen, dowlada kolkaa ma jirin. Iminkana hadday dowlada kala galeen, dowladihii ay kala galeen Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba intaba way la macaarifaan, iyakiina way isku xidhan yihiin. Xuduudoo maaragtay ay ma jirto. Xoolagu xaggay ka guuraan, xaggan kale tagaan, daaqsigoogu xaggu taga, boqorku gubadna isaga uba boqora, Jabuutina isaga wagaasa u boqora, xarunta weyn ee maaragtay u fadhiyana waa Etoobiya. Marka xeerku waa xeer qiimaha weyn leh, waa xeer aan leenahay Soomaaliduna nigama le, nigama le, xeer niga leeyahay maaha. Waxaa la yidhaha xeerkay waxaa ku jira qodobada ka mid a, waxaa la yidhi walaalka maragga ku fur, magtana la bixi. Hadduu walaalkaa dembi galo, waxaa xeerka ku leeyahay maragga ku fur, magtana la bixi. Ha wixii ku soo dhaca dee la bixi, laakiin cadaalad ugu fur baa la yidhaha. Waxaa jirta maamaah gaalkaba camalkii unbaa caddeeye, waa nin Ciisaa bay yidhaha. Xeerkaa laga yidhi xeerka uu leeyahay. Kolka dadka ku halkaa uu Ciisuu degan yahay waxa ka dhaca, cidda joogtee timaada waxa ka dhaca, xeerkaa u yaalla Ciisaha wax lagaga qaataa, xeerkaa u yaalla iyaa wax lagaga qaataayo. Meesha aan ka imiday xeerkeygii baan kugu siin ma jirto. Meeshii uu ka yimid hadday wax ka dhacaan way dhici kartaa in wax laga doono, laakiin halkani waxaa laga dhaqaaqayaa halkuu xeerku yaallaad joogtaa, waddankaad joogtid si adduunyada ka jira, waddankaad joogtaa lagu xukumo, xeerkiisaa lagaa maray, xeerku saa kuu tilmaamaya. Inta beesha Ciise trottoirkay degan tahay dhibaatada ka dhacda muslim iyo gaalba xeerkaa u yaalaa lagu kala qaadanaya, xeerkaa looma doonayo. Waa waxuu yaala dhegeliyaa loo eegaa, kab baa la ydhaha, kab dhegeley ayaa loo eegaa, dhegeliyadaa baa lagu goynayaa, abeelkii baa u furan, Waa la qanciyaa qofka ilaa intaa geedu marayo, waxa loo sameynaya si loo bogsiiyo qofka weeyaan. Kolka xeerku waa xeer qiimo weyn ku fadhiya. Hay-adduna waxay aragtay markay hoos ugu dhaadhacday xeerkan inuu yahay xeer qarni dheer la sameeyey, dad aqli badanna ay sameeyeen, dad xeer lahaana ay sameeyeen, loona baahan yahay inuu ka noqdo hantida guuraanka ee adduunyada inuu kamid noqdana taabay u aragtay. Waa dadkii kasoo shaqeeyey ugaasku uu yahay, ay aabbayaasha gabdhaha tamani ay ugu ku xigaan, dhallinyartaas xil saartay ee hawshaa noo soo ururinaysay ee maaragtay ka shaqaynaysay ee garab joognana ay kamid tahay. Cali Muuse Ciye uu yahay, uu qayb ka yahay oo maaragtay ninkii nahadayey ama na tilmaamayey oo kolba wixii loo baahdo odhanayay waxaa kasoo shaqeeyana uu kamid yahay. Cabdalla nin la yidhaha, odaga Xaaji Cabdalla uu kamid yahay, raggii xeerka qoray. Xeer Ciise nin la yidhaha baa jira, isagna raggaa xeerasha soo qoray iyaguna noo ururiyana ay qayb ka yihiin oo wixiina soo urushay. Waxaan leenahay Soomaalida ugu baaqaynaa in la ilaalshado dhaq maaragtay isku duubnida. Waxaa keenaya in la yeesho amba ugaas amba suldaan amba boqor, sida ninba u yaqaano, inay dadku samaystaan qura ay iska daayaan maaragtay tafaraaruq, xeerkanna lagu dhaqmo ay wala leenahay Soomaali leedahayna inaan lagu dhaqmo, wixii iyaku ay maaragtay la wala ilaashadana waa magac guud oo weyn oo Soomaalidu soo, Ciise waa Soomaali weeyaan, magac guud oo Soomaali soo gudi. Aad baan u hambalyeynaynaa Soomaalida dhammaanteed. Saddexda waddan ee hawshaa ka qayb gashay ee ku soo dadaashana iyadana aad baan u hambalyeynaynaa. Beesha Ciise dhammaanteed.